Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Waxaan daawada filimka Hollywoodka ee Ballerina iyo kii Bangladeshka ah oo Shakiib uu wada. Ani Shakiib waaba taageersanay, Taandob lagu magacaabo. Walaalo Shakiiba Bangladesh kasoo tage, Bollywoodkan imaam atooryaal lama heystaan, sheekooyinna ma heystaan, Shakiib oo kale lamaba la heli karo. Armuxuu Taandob film ah, labada filimba ani isku dah malaha. Caawa waa kusoo dhameysta, waa kusoo baashaala. Min 5 star waa 5 iyo 5 aniga siina. Gacantan bidixna shanaan taagay, gacantan kaletana midigna shanaan taagay. Waa laba film oo min 5 star. Dhawaanaha miga maqasheen, anaa soo yaaba saaxiibayaalo. Ballerina iswarsi maba lahanbo. Gabadha lagu magacaabo Ana Adams, dhibaatadii uu maray ninkii odaga ahay mid la midee martay John Wick iyo Keanu Reeves. Armaxa Keanu Reeves dhibaato loo geystay, Ana de Adamsna kama liidato. Sheekada Ballerinana dabcan qofkaan la soconin John Wick waxay u noqonaysaa taxanaha John Wick afarta qayb laga sameeyey. Sheekadan wax unique kugu noqonaysaa, xoogaa fahanna way kaa rabaysaa characterada filimkii, ujeedka iyo waxa loo socdo. Laakiin sida guud waa isla fahansannahay, waxa wuxuu qayb ka yahay franchise-ka taxanaha John Wick ayuu qayb ka yahay. Weliba John Wick Chapter 3 iyo John Wick Chapter 4 dhexdeeda ayay ku saabsan tahay sheekada filimka Ballerina, oo daawadayaasha qiimaha badan markaa noqonaysa assassin. Gaba waxay mataraysaa hadda ayayay see wax u dilaysa assassinka iyo see wax u baranayso, caadi ma aha. Supporting castiga jilaayaashana waa ka daran yihiin. Odagana Keanu Reeves xilli mar kasta oo loo baahan yahay filimka uu soo galna micno badan uu siinayaa. Waxaa xasuus mudan marka uu la kulmaayo, uu Roma kula kulmaayo, uu dhahayo dagaal iyo qababac kuma fiicna, wadada aadaysa argudashadan iska daa, uu dhaha, violencega anaa kusoo daalay. Xilli uu talooyin uu weydiisana ninka odaga weyn u ahay, kadibna uu rabo Morocco iyo meelahaas inuu sii aado. Marka gabadhan waxa waaye iyo wuxuu u socdaa Masar. Markuu u socdo hadhow John Wick Chapter 4 arkay asoo Masar joogo, laakiin hadda waxaa lagu tusaa gabadhan talooyinku siinaya ayay ka diidaysaa. Xitaa gabadhan dhiigga iyo kartida ee hayso caadi ma ahan. Waxaa ani haddana aad ii soo jiitay combatka, actionka oo gacanta laiskula tagaya. Warwalle waa laga shaqeeyay filimkan, 125 daqiiqo soconaya, anoo u baahan oo iga dhamaaday. War filimka caadi maahan, spin off oo waxaa lagu raaxaysta. Xataa haddaa John Wick meel iska dhigta sheekadiisa oo dhahdid Ballerina keliyaan daawanaa, Ana de Armas sida filimka u jishay, wax kale ma u baahnidbo. Gabadhan waa ka warqabnaa haddee ninkii assassinka Javier gabadhiisa waayo iyo Rushka Roma, meeshii boqortooyadii awoodda badneed ayaa dabcan doorkaas aabaheedii Javier markii la dilo oo dabcan la dilo ayaa gabadhan lasoo barbaarinaya. Hadafkeedana wuxuu inay noqoto qof assassin ah oo dadka toogato, howlgalada operation gasho. Saasay tahay, laakiin hadafkeeda waxaa waa wax kasii weyn. Ballerina hadafkeeda way u socotaa waxay tahay aargudasho. Markay John Wick la kulanto oo talooyinka uu sii xitaa kama qaadanayso. Odaga weyn ee reer Ruska Roma xataa markuu talooyinka uu sii uu dhaho hadda complete assassin tahe, saasay tahayna tallaabooyinka qaarkood ha qaadin, ha isku aadin New York, waxaasna way diidaysaa. New York waxay u aadaysaa marka argudasho iyo dil iyo xabad. Wallahi war gabadha waa jish. Gabadha waxaa waaye kun gabdhoodna waa ka fiicantahay se filimka u jishay iyo jiliinkeeda caadi ma ahan, well talented waa. Haddana waxaa kaaga daranba kee isqabtaanba oo qamarji ah ayadana kasoo haraysa. War waxbaa laisugu keenay meesha waaweynka. Haddana filimka wax allaale wixii ku jiraan John Wick taxanaha ah waaweynka dhan waa ku wada jiraan, chancellorkii, balaayadii kulli, boqortooyadii dhisneed, qamarjiyaashii targetka la leeyahay. Gabadhana meesha u socoto anaa ka yaabay iyo gabdhaha kale ku jiraba. War waxaan laga dhamaanayna waa macaanidiisa. Waxaa waaye waa ku baashaala maahane, caadi ma ahanba. Waxaa waa doorka ay qaadatay gabadhan iyo sida u jeshay Ana de Armas, Eva Macaro ama Ballerina, caadi ma ahan. Ani Ballerina ku haystaa Eva Macaro Macari maxaa ugu wata doorkaasi u jeshaaba wada outstanding u ahay, innaba caadi ma ahan. Dhammaan xarfaanta kale kasoo muuqdaan qof qof kale ka dhaca ma jiran. Dii runta laga hadla, gabadha waxaa la sii wax lamid ah qof kasta la sii. Micnaha film waxaan camal mabas markaa camal karbaashaa mogtay Bollywood, waxaan camal weligood Bollywood ma samayn karaanbo. Main characterka iyo small characterka isku wada nuxur waa micnaha sheekada filimka fiirisid iyo qaabka loo dhigay iyo haddana waxaa cajiib ah sida uu John Wick Chapter 3 iyo John Wick Chapter 4 dhexdooda sheeko dhacda sidii loogu dhisayna cajiib waa. Intii inta labada dhinac labada film naga kala jiraan dhexdooda lasoo gelisho alaabaan caadi ahaynoo meel laga taabta lahayn wayba kasii darantay. Saas darteeda waxaan u siiyey 5 star u siiyey caawo. Waxaan qabaa dadka iga hor daawadeen kulligood inay 5 star wada siiyeen. Soo dhawaadeen marka akhyaar, idinka idin kusoo celiyey. Markaan waxaan soo qaadanayaa Taandoob ar Taandooba. Taandoob film waa dhaafay, film yaalo waaye, 5 star aan siiyey. Maalin dhaweyd horta muxuu sameeyey Ciidulfidriga Shakiib Qaan filimka uu sameynaan soo yaabna waa ogeedeen waxa waalida uu jilay ninkan 250 film jira Bangladeshka ee haddana saasay tahana filimadiisa kanba kan ka dambeeya waaba kasii macaanya. Haddaba wuxuu sii noqda balaayada gaaska cabtuu noqda. Waxa uu sameynaya Anaa ka yaaba Taandob film waa dhaafay haddii runta laga hadlayo. Haddana waxaaba igu daranba twist and turnka uu leeyahay, qamarjinimada siduu u jila, iyo sidoo kale dabcan markii la fiirsho corruptionka, musuq maasuq uu ka hadlayo, TV-ga afduub ka dhacay, labada door uu ku matalay. War anaa yaaba, waa soo yaaba. Maa tirahdin inaa yaabin waxba looma sheegaa leh mogta. Aniga waa soo yaaba Shakiib Khan labada door oo characterka uu jilay oo minaysanka haddana iga sii yaabsheen. War kan waxaa waaye abu film waa dhaafay, film waa dhaafay. Labada door, doorka iska maskiinkaas waa Diin oo tuuladii iyo ka imaaday, 22 shaqo intuu raadiyo waay, noloshii ku adag tahay, kadib caasimada Bangladesh Dhaka imaanaya, iyo sidoo dabcan lagu qaldaayo kiiska dabcan TV-ga ninka afduubta iyo lagu qaldayo asigii dhibaatada uu galayo, iyo Mikail bisinko Mikail ab igu daran wanted criminalka ah. Waa hadda asiga waa laba door waaya, Swadin oo maskiin ah iyo Mikail oo criminalka weynaya lagu qaldaaba ninkan wrong person booliiska qabsanaya. Ar maxaa meesha ka dhacay mataqaaniin? TV stationka wallahi filin uu ahay. Gabadha xataa Saara Cali oo journalist, retired journalista ka fariista ah, oo war waxay ayadana ee kaalinta ay qaadatay caadi maa. Doorkeeda Jaya waa ka daran yahay. Ninba nin kale oo filim kasoo muuqday wuxuu ahaa outstanding movie ahay filimka. Xataa qaabka uu ku dhamaaday waxaa waa inuu sequel waa muuqataa, qayb labaad. War kan balaayo ahaa, balaayada gaaska cabta waa Taandoob. Ani five star siiyey, waa soo yaabay. Waxaan hubaa dadka daawadeen inay hore usoo yaabeen. TV station attack ka dhacay waxaa iga daranbo ninkan labada qof su u kale, Swadiin iyo Mikail, shaqaba iskuma laha, habeen iyo maalinay kala yihiinba. War balaayaa meesha ka dhacday, balaayaa meesha ka dhacday. Wax walba waxaaba igu daranbo filimka iyo sida dabcan uu u dhamaanayo Mikail iyo baxsadkiisi iyo qaabka uu ku dhamaanayo. Waxaa qaybta labaad ma sugin kara. Ani Bangladesh Dhaka degay, waa baxay Bombay dambaba igu oginin shanka waxaan degay Bangladesh degay. Waxaa lagu daray liiska qofka ugu dambeeya lagu daray ani waayo dad taageerayaasha oo Shakiib Khan bis bis bis. Ani wareer dambe iyo maxaa igu wata Bollywood iyo film marax iyo madax xanuun maxaa igu wata Malayalam? Hadda kahor Kerala ma degnin, ani waa guryo badanahay. Dhakana waa degay, Bangladeshna waa degay. Hadda kadib maba liiga hormarayo. Shakiib Khan filim u wada xataa af Bangalian ku daawanayo, intaa af Soomaali laga dhigna raadsanayo. War waa isku dhamaada caawo. Five starna filimkan waa iga qabahaye. Soo dhawaada marka asxaabay, qofkan daawanin ase u taala. Ani hadda waxaa waa soo daawad, waa qanacsanaa. Qofkan soo daawa maho adile waa raadsan kartiin le bis bis. Kan hadduu ku dhaafa filmna ku dhaafa, raadso. Markaan waxaan fiirinaynaa Vijay Sethupathi wiilkiisa Phoenix ayaa film usoo baxay, action promising. Wiilka actionka uu sameeyay, dagaalka uu galay, combatka, feerka, faralaabka, MLA artistka caadi ma ahan. Phoenix marka wuxuu ku dhisan yahay cunigan iyo sidoo filimka u jila, laakiin directorka waxaa leeyahay cuniga waaba juhdi waa galshay, dhiig iyo dagaal iyo xoog wuu u isticmaalee, sheekadan uu ka adkay ahayd. Laba xidig iyo bara meelaha qaar sheekada la siinaa, halka meel ugu ron saddex isiga xidig, saddex xidiga la siiyey. Waa familiar revenge tale waaye oo strong action ah. Performancega cuniga wow waa horta waa kan waa soconaya cunigan caataha shaarbaha leh, timaha bulbulka leh waa soconaya. Wale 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 qamarji waa Sethupathi. Cunug waa soo toosiyey. Cunug mabuu ekaba ciyaal maxal nepotism mau ekaba, ciyaal caana iyo camba camba mau ekaba. Kan kuwa tamiilka wuxuu ogyahay caataha shaarboolayaasha carshaanta kasoo baxuu egyahaba oo nafta ah si wax u jila mali kartid jiliinkiisa goosgooskan daawadee. Surya ayaa lagu magacaaba, Surya Sethupathi. Marka waa jila filimkan. Weliba director waxaa keenin lagu magacaaba Anal Arasu oo choreographyga sameeya, daansiga, heesaha, sheekada, laakiin ninkan ma adkeenin saaxiibayaal. Dhankaas waqooyiga waxaa lagu sameeyey Chennai kiis oo dil oo dhaca, cunigan lagu nabaa siduu isku badbaadin lahaa, rabshada iyo dagaalka dhexda ka galaya, argudashada uu sameynaya ayaa loo daawanaya. Waxaa laadarad filimka ka ah gabadhii qamarjiga ahayd ee Varalaxmi Sarathkumar, filimka laadarka ah oo maceysay, formidable antagonist, waa laadar aan la loodin karin. Filimkan emotionka ku yar, marka actionka, isbursiga iyo khiyaanada waa okay, xoogaa emotionka ku yar, isku xirkiisana waxaa la galab galab waa. Marka saasa waxaa loo siiyey laba xidig iyo bar, meelaha qaar saddex xidiga loo siiyey. Aniga Sethupathi cunugiis meel ugu qorayn waa daawanaa filimkaas, markaad daawadaan qiimeyn doonaa insha Allah. Marka saaxiib yaal, bal intaasaa idinku soo tuuraaye, wixii kale waa isku imaan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.